يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفا الله عما سلف، عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 94aad kana mid ah suuratu lmaa'ida. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan inoogu caddaynayaa saddexdan aayadood ee xidhiidhka ah. Wuxuu inoogu iftiiminayaa axkaam la xidhiidha ruuxa muslimkii markuu u kicitimo Ilaahay gurigiisa, xaj uu u tago amaba cumro uu u tago. Waxaan ogsoonnahay Ilaahay inuu mu'minka ku waajibiyey, faralna kaga dhigay inuu u qasto gurigiisa xaj inuu guto amaba cumro uu guto. Xaj iyo cumro qofku markuu u ambabaxo isagiyo Ilaahay ku weyneynaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, arkaantii islaamka ay ka mid tahay oo buuxsanaya, waxa uu leeyahay camal wal oo la qabanaya axkaam buu leeyahay. Xajka axkaamtiisa waxaa ka mid ah ruuxii markii uu xarmado, amba cumro ha xarmado amba xaj ha xarmado, waxaa kow la noqonaya waxa la idhaha maxduuraat alixraam. Intaa uu xajka gudanayo amba cumrada uu gudanayo waxyaalo ka mamnuuca baa jira, waxyaalo ka mamnuuca baa jira intaa uu cumrada ku guda jiro ama xajka. Inteenna badani camalka waan gudanay, waan wada ognahay. Waxa kow ah amaba ka mid ah, hadduu nin yahay dharkii oo dhan buu ka baxayaa, waxaan laba qayd ahayn, go iyo gundhato waxaan ahayn, dhar oo dhan wuu ka baxayaa. Kalsoon xidhan maayo, garan xidhan maayo, surwaal xidhan maayo, shaadh xidhan maayo, qamiis xidhan maayo. Wax kastaoo xubnihiisa ku sar jaran amba lagu sargooyo waa ka mamnuuc. Bimujarad yihi labayk allaahumma, ilaahu waan kuu xidho yihi bicumra aw bixaj, ayay mamnuuc ka noqonaysa. Waxaa mamnuuc ka noqonaysa madaxii inuu xiiro, ciddiyihii inuu gooyo, aduu maxduura haweenaydiisii inuu ka ag wareego, waxaa dhan baa mamnuuc noqon. Way badantay, laakiin caawa halkan xukumkaynu qaadanaynaa waxa weeye waxyaalaha mamnuuca waxaa ka mid ah ugaadhsigaa mamnuuc ah. Ugaadhii berriga in la ugaadhsado Waa ka mamnuuc qofka xaj amba cumro xidhay. Imanka innagu Ilaahay nicmadii intuu inaga badiyey, bal shukrinaqeedu meeluu ina dhigaba, Ilaahay nicmadiisi baa inaga fara badatay. Markaasaa diyaarad yarun baan ku boodaynaa. Waxa weeyaan dekadiyo laamaya unbaa isku keen dhiidhiibaya, baabuurra un baan koraynaa un. Waa nicm. Dadkii waaga hore war waa la lugeynaya, lug baa dhulkan lagaga tegaya, badahaa la marayo, maraakiib iyo doonyo xunxun baa intee lala sii soconayay, baabuuraa lagu imanayay. Dadkii cuntadii baa ku yaraanaysay. Cunto maxaad qaadi kartaa de? Bil markaad sii soconaysa amba 2 bilood ay sahayna meel kuu oolinta sate mooye, maqaaxyo yaroo sallaxan iyo hudheello digaag laga cuno iyo bariis la ysla dhacay iyo waxaani ma jirin. Waxaad maraysaa kaymaha iyo hawdka iyo cayntaa baad lugaynaysa, baal baad afka ka geli oo waxaad ka geli midba ku socdiyo mid lalaya iyo mid boodayaba waad isla kulmaysa. Dadku silic bay ku tegayeen, naftooday u baqayeen. Ninkii isagoo sahayba sidan oo wax yar sita dee u cuno, ma hadhuudh yaruu qadhiidhanayaa, ma hilib yaruu sii googoosanayo u dee solay ka dhigayba, waxbuu sitaa waxa meel qaadi karayo. Dee ninkii intaa uu sii socdo ayaa waxaa la yidhi haddaad kolba xarman tahay waxba ha ugaadhsan baa la yidhi. Haddana ugaadhii berriga laguma ogola. Waa markay naftii baahantay ay cunto doonayso ee waxay ku yacni ay cunto ay rabto ayaa lagu leeyahay ugaadh laguma ogola. Allaahuma haddii ay badda tahay ka tabaddaa lagu ogolay. Haddaad dooniye markaad la socotid tabaddu kuma jirtee, kalluunkii iyo wixii aad helaysaba iska ugaadhso iyagoo iska karso. Ugaadhaa badda waa lagu ogolay, ilaan badda meel kale wax laga helaya ma jire, kale macluul baad u dhimanay. Ilahay xikmaddiisa eeg, berriga laguma ogolo. Hadda waxaa cajiiba, Ilaahay itixaam buu dadka ku ridaa. Imanka waxaa shaygu waa mamnuuc marka lagu idhaa uun baabad ka dul dhammaan waayeysaa. Waa mamnuuc marka waxay dadkaa idhahdaa kullu mamnuuc maxbuub. Wax kastoo laysku diidaba waa la jeclaanaya, naftun baa jeclaanaysa. Haddaan ku idhaahdo aqalkayga meeshaa doontaba galo, maqsinkaa un ha isku gelin, horta maqsinkan maxaa lagugu diido baa imanaysa. Bini aadmiga baa iska noocaaya, wax walba qaado bas kubaayaddaa iska daa. Horta kubaayaddu maxay ahayd? Hadda wax walba oo ka badan wixii mamnuuca. Midda labaad, cadowgeennii oo Ibliisa isna joogo oo aabbaheen Aadanba kii lugooyey ah, isaguna waxbuu kuu wirwirinaya o kuu dhalaalinaya. Sanadkii la odhan jiray Xudaybiya ayay saxaabadii socdeen, cumray u kaceen, cumradii Xudaybiya. Ugaadhii ay kala yaaci jireen unbaaba ka tegi weyday oo Ilaahay baa itixaamay. Ugaadhii awal dheeraanaysay ee markay cunayeen aanay helayn ayaa geedka hadhsanayaan la hadhsanaysa. Ilaahay baa wax ka damacsan, waa la itixaamaya. Bal iska daaya, ugaadhii baa tulaqa qaban karaya una. Ilaahay wuxuu leeyahay waar markaa wixii laydinka mamnuucay iska ilaaliya, weliba Ilaahay wuu idin itixaami oo wuu idin horkeenu. Ugaadhii baa idinla hadhsan, iyadaa idinku iman doonta dhulkeeda, warankiinaa gaadhay haddaad ridaysaan. Iska daa warane, waabaad qaqaban karaysaan iyadii oo fadhida sakaaradii iyo wixii oo dhan waabaad qaqaban karaysaan. Ilaahay baa idinku itixaamaya, ha taabanina baa laleeyahy, iska daaya. Bal u fiirseen, Ilaahay wuxuu leeyahy waa ka waa laydinku itixaamaya. Oo yaa Rabbi, maxaad afka nooga soo gelisay isku kaayo ogolaysiisay? Markii aan u haliilaynaba maanaan arkayni, waa tii baadidoonka lagu raadinayay. Ilahay wuxuu ley Ilahay wuxuu sidaan u damcay ee iyadoo idin ag fadhfadhidaha xaggeeda ha u jeedsanina laydin yidhi. Ilaahay rag buu doonaya inuu kala sooco, ninka nin ah ee Ilaahay amarkiisa u hoggaansan iyo ninka reer hunguri ah ee hungurigiisuun la socda ayaa la kala eegaya. Ninka nini Ilaahay baa daa yidhi oo shaqo kuma yeelanayo, kii kalena dee hungurigiisuu la soconoo wuxuu odhan doonaa uu iska uu ka gaadhsiin dee. Ilahay inuu idin jirrabu buu doonaya, dadka idin tuso waad isku dhex jirteen, Iimaan baad wada sheeganayseen, dad toosan baad wada sheeganayseen, Ilaahay baa idinkala shaandhaynaya. Ninka iska daaya mamnuuca inankaa la eegi. Imanka waxaad qiyaastaa un ninkii geeljiraha ahaa amba lo'ba iskala joogay, baadiyaha iska joogay, een gabadhba arkayn, halkan bay martay la odhanayay, iyo waxaad qiyaastaa kan iyadii wada candho qaawan mar walba ay jiirjiidhaysa, weliba iyadu daandaansanaysa. Waa imtixaan, soo maha? Ilahay wuu ku imtixaamaya inaad Ilaahay ka baqaysidood weligeedba ha isqaawiso, waxay doontaa ha samaysee, aanad eegeyn oona dan ka lahayn, iyo inaad diricii dhaqaaqaba eegtid buu Ilahay ku kala eegaya. Waa lagu kala imtixaamaya. Waa imtixaan. Wax haddaad aragtid mamnuuc oo lagu ag dhigdhigay, Ilaahay isagaa dan kale. Waa innaga aragnay, innaga maanta dhibta ina haysata waa innaga aragnay. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wax inaad Ilaahay yani u xilanaysid iyo inaad naftaada u xilanaysid buu Ilahay ku kala imtixaamaya. Innaga baashan ribada miyaad arag? Ba'an baa gidaar walba lagaaga furay, iidhadiisi baa kugu badatay, meel walba waa lagugu imanaya, lacagtii baa iska taaltaala lagu leeyay, kaarka un keen, yar qaado un, aqalka ku dhis, hadhow baad eeg, waa ribadii sankaa lagaa gelin, waa laguga dhigdhigaya. Inaad baasha aad ku dhaqaaqdidiyo iyo inaad tira may anuu hunguri ma ihi, xalaalun baan raadsanaya, Ilahay baa ku kala itixaamaya. Marka waa itixaan adag. Halkan waxaa laga warramaya aayaadkan si guud baynu u tilmaamay, waan iska yar dul mari doonaa markaas insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay, waar marka aad xarmataan ugaadhii Ilaahay baa idinku itixaami doona, ugaadhsiguna waa idinka mamnuuc, gacmihiinaa gaadhi, warankiinaa gaadhi, Ilaahay wuu idin eegaya. Ninkii xadgudba Ilaahay cadaab buu ku shidi buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkii ugaadhaa lacag dhigay doondoonta ee amarka Ilaahay qaadan waaya, falahu cadaabun aliim, cadaab xanuuniye oo la xawiye ayuu leeyahy. Ayib, bini aadmi baa tahy, daciif baa tahy, waa lagaa sayid caleeye, odaygii Ibliis baa ku legdaday, ugaadhii baad ugaadhsatoo dishay, meel laga soo laabmaa ma jirta miyaa? Tooba miyaanay lahayn? Maxaa la yeelaya? Wixii la yeelayo Ilahay halkan tilmaamaya. Rabbi wuxuu leeyahay, ninka badrheedh u dila ugaadhii waxaa laga rabaa wixii uu dilay wax la mid ah inuu ku magdhabo. Eeg, waa kan dembi tirtiris baa doonaysa, soo maaha? Ugaadhii aad dishay shay la mid ah ku magdhow buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, si guud markaynu u tilmaanno waxyaalaha qofka xaajiga ama muctamarka ah ka mamnuuca, ilaa afar nooc bay noqdaan. Qayb fidyaba ma leh, tooba un bay leedahay. Waa caqdu nikaax, guur aad waxaad meherisay iyo gabadh aad bixisay iyo kuwaasi toobadkeen wey. Qaybna waxay leeyihiin fidyo ama kafaaro muqalladoo adag. Waa galmoodkii, xajkaagii bay baaba ka dhigi horta, xajkaagii amba cumradaadii waxba kama jirayaan, ganaax adag baa kugu dhici, kal dambaad soo xaji, weliba xoolana waad gowrici, geel baad qali. Qaybna waa tan caawa halkan aan ka warramayno. Haddaad ugaadh disho, ugaadhii aad dishay mid la mida ayaad xaramka ku qali. Ugaadhii aad dishay wax u dhigma ayaad xaramka ku qali ood masaakiinta xaramka ka dhergin. Maaha guryahaaga iyo reerahaaga iyo baadiye maaha, xaramkaad ku qali, masaakiinta xaramkaad ka dhergin. Qaybta afraadna waa inta kale oo dhan weeyaan maxduuraadka, oo waa fidyatul adaa. Ninkii injiri gashay oo kale, 3 maalmood baad soomi amba lix miskiin baad quudin, adu warkaagu kuwaasuu noqon doona. Ayib, haddaba halkan waa ugaadhi caawa waxaynu arkayno. Ninkii hadduu ugaadh dilo, ugaadhi oo kalea lagu leeyahy. Aayaddu waxay leedahay mutacamidan. Jamhuurulculamaa waxay leeyihin inuu Shaaficina ka mid yahay, ama ninku badrheedh ha u dilo Ama kama iyo ilowba ha u dilo. Ugaadh hadduu dilo, itlaaf buu sameeyey, waxbuu baabi'iyey, khasaaruu keenay, khasaari waa in laga magdhabo. Mar laba wuu bixinaya, mar laba jamhuurku waxay leeyihin wuu bixinaya. Laakiin maxaa loo yidhi halkan mutacamidan? Waxaa loo yidhi ka badrheedh u dilaa kafaaradiina wuu bixin, dembaabna wuu la socdaa isaga. Kan gafku laakiin bilaa dembaabunbuu noqonayaa, kafaaradun baa laga rabaa. Lakiin hadduu badrheedh u sameeyo, dee imika waxaa ka mid a madaxii baad xiirtay, haddaad ila u xiirtidna waa is ama dani ay kuu keento, dan baa kugu kalifto, injir iyo dulan ayaa kugu dhacay, ma dembaabaysid. Laakiin kibir baad iskaga xiirtoo tidhi waad iska mudlisay, waa dembaabi. Mar walbana kafaaradii waa lagaa doonaya. Markaa ninkii ugaadh dilay isagoo socoto ah, xamaanba ha noqdee, hadduu ugaadh dilo, innaga marka hore haadda maynaan cuni jirine, xamaam maxaa laga dhiga marka waa digaaga oo cashada ugu macaanba, soo maha? Yacni ninku hadduu dilaba, ugaadhba hadduu dilo, waa inuu shaygu dilay oo kala bixiyo, waa inuu shaygaa Kacbada ku gowraco. Kow, shayga yaa u garanaya? De waxaa u garanaya dawaa cadlin, laba ninoo cadaalad iyo garsoor iyo caqli u saaxiiba oo baadiye raad ku leh baa loo yeedhi. Laba ninoo baadiye raad ku leh amba kaynta raad ku leh ayaa loo yeedhi. Waxaa la leeyahay, war bal xayawaankan la dilay wax u eeg keena, oo sida ugu eeg. Waxaa la odhan doonaa wax muuqaalkiisa leh, wax socodkiisa leh, wax siduu u noolyey leh, baabaxooyinkiisa iyo cagihiisa, yacni dhinac kasta ka eega, siduu biyaha u cabbaayo, waa loo fiirsanaya. Yacni nicmooleydii, xoolihii aan dhaqanaynay, adhigii iyo geelii iyo lo'dii, soo saddexdaa maaha? Saddexdaa ku meelun ka sawaabiyo socodka, siduu u noolyey, siduu biyaha u cabbaayo, bacooyinkiisa, waxaasaa la eegi doona. Ragda xoolaha yaqaan baa eegi. Sidaa markay u maabiyaan ayay odhan doonaan neefkaa buu u dhigmaa, kii baa la soo qabanayo xaramka lagu gowrici. Laba innaga ka midun baa loo diraya, dowladda maaha, cid kalena maaha, askarna maaha, laba innaga ka mid oo waxaan garanaya oo raad kuleh loo diri. Masalan waxyaalihii dhacay, ninkii waxa uu ugaadhsaday, xataa hadduu yahay wax la cuno iyo waxaan la cuninba, allaahuma bas wax ku soo weeraray waa inaanu noqon. Hadduu waraabo ku soo weerarayba yahay, waad iska dili. Hadduu shabeel ku soo weeraraya, waa dili. Laakiin hadday ugaadhsuun iska tahay ood haraggiisaa doonaysa, ama ma inaad cidilibaaxiisa iyo wax baasaa doonaysay, ama wax kale aad u socotay, kol hadda adigu ugaadhsatay, sow naf maad itlaafin, magdhowgii baad la bixin. Nebigu wuxuu ihi khamsun min alfawaasiq, shan iyaga waa lagu dili fi lxilli waalxaram. Shan xaramka iyo xaramka la'aantiiba waa la dili. Shan aragunbaa idinka dhexeeya ina dishid. Jiirkaa ka mid a, baalkan jiirka dhibta badan leh, gawdun ka saar isaga. Kacbada haddaad ku dhex aragta ku dil, halkaas haddaad ku aragta ku dil, xilli iyo xaramba waad ku dili. Waxaa la mida jiirka, waxaa la mida eyga dadcunka. Aygii dadcunkaa ku weeraraya waa dili. Alkalbi alcaquur buu nebigu ui, ayga dadcunka. Aygii dadcunka waxaa la mida wax kastoo da ku weeraraya oo ku dilayaa la mid noqonaya. Waxaa la dili baashan dhufatada amba yelid aan idhaahno ee hilibka dafta, taana waa la dili. Qambaarka noocan galaalan ee halkan dhakada cad, kaana waa la dili. Tukaha waxaa la dili. Bahalkan daba alaalahanba dabaqalooca la yidhaha ee dhibta badan leh, kaana waa la dili. Abeesadiina waa la dili, waa la mid. Waxaana waa isla suma, waa isla mid. Adu waxaa bini aadmiga unbaa la dili xilli iyo xaram. Amaa wixii kale in la laayo waa inaad badbaadisid. Qof xaramaa tahay, Ilaahay gurigiisa waad u socotaa, waa inaad iska badbaadisid. Waa dishay. Waxaanu tallaabada koowaad haddaad dishid, laba nin baa loo yeedhi oo aqoon u leh xayawaanka, way qiimayn, way maabin, waxay eegi waxay isku eegaayeen. Markaasay odhan doonaan waa sac.
Waa ri, waa wan. Wankii baad Kacbada keeni, wankii baad weyday. Wanba haddaad weyday maxaad samay? Amaba waxaa lagu yihi geeloo geel baad ka weyday dhulkii, dibi baa lagu yihi dibiba waad weyday. Waa la qiimayn, qiimaa loogu dhufanay, imisuu joogaa, lacag intaaya, raashin baa lagu iibin, raashinkaasaa masaakiinta loo qaybin. Oo miskiinkiiba waxaa la siin, say fuqaadu u kala duwan yihiin, saac baa la siin, nisfu saac baa la siin. Eeg, innaga saacu waa qiyaas, dee fuqaha waa qiyaas lagu kala tegsan yaho. Culummada badh saaca waxay ka dhigaan 3 kiilo bay ka dhigaan, culummada badhna saaca waxay ka dhigaan 2 kiilo iyo badh. Innagu maxaynu ka dhignaa? 2 kiilo iyo badh. Waa intaynu fidriga bixinade. Fidriga imisaad bixisaa? 2 kiilo iyo badh soo maha? Inagu 2 kiilo iyo badh baan qaadan, culummada badhna 3 kiilo bay ka dhigaan. Kaa haddaba nuskii bay culimmada badh leeyihin, 2 kiilo iyo badh nuskood ayaa miskiin la siin. Waxbaa ka dhalan doona, u fiirso. Shaafici wuxuu leeyahay maya, afar meelood marka loo qaybiyo meel baa miskiin la siin. Oo haddaan 3 kiilo nidhaa masalan, miskiinkiiba waxaa la siin maxay? 75 garaam baa la siin. Ilan kiiloogi waa 1000 garaam soo maha? 2 kiilo iyo badh, 75 garaam baa miskiinkiiba la siin. Maya, waxaan ujeeda 750 garaam baan ujeeda. Ha, 750 garaam baa la siin miskiinkiiba. Waa goorma? Waa haddaynu nus nidhaahno, ilan 3 kiilo buu yihi. Ayib, haddii aan nidhaahno aynu afar ka dhignaan ujeeda, afar haddaan ka dhigno 750 baynu ka dhig. Haddaynu 3 kiilo ka dhigno, haddaynu 2 kiilo iyo bar ka dhignana 625 garaam baad miskiinkiiba siin. 625 garaam afar markaad ku dhufato waa 2 kiilo iyo barhun. Adaa xisaabta isku geysan si ka dhib yar. Waa gacanteena dhuubkeeda, gacan muggeed. Saaci waa afar, waa afar darmo oo sidaaya labadaada gacmood ku dartid. Dee midkiina muxuu noqonayaa? Mid mar buu noqonayaa. Miskiinkiiba mud baad siin, say doontaa noqoto. 2 kiilo iyo bar markaad afar u qaybisid, meel walba miskiin baad siin. Miskiinkii cuntaba waad weyday, cuntaba waad weyday. Oo saad u weyday? Lacagtii lagu iibsanaya aad haynti, dhaqaalaba ma hayse. Xaramka marka la tago xogaagiiba way kaa dhammaadeenoo sahayd baaba kugu khalaasaba. Dee miyaad ku soo noqoni mise masaakiintaad ku cashaysiin? Adaa dawarsan doona. De cunto waad weyday, maxaad samaynaysaa? Miskiinkiiba maalin baad u soomaysaa. Ee halka farqu ka dhexeeya waa halkan. Haddaan naano 2 kiilood iyo barhkii baa laba loo kala qaybin, laba miskiinun bay noqonayaan. Haddaan afar ka dhignana afar miskiin bay noqonayaan. Maxay kala noqonayaan? Shaafici 4 maalmood buu leeyahy, qolada kalena maxay leeyihin? 2 maalmood. Halkay kala tegeen soo ma arkaysa? Intii miskiin la siin laaba maalin baad u soomaysa adugu. Masalan shay baad dishay, waad weyday waxaad ku iibsatid, waa la qiimeeyey. Yani shaygii baad ka weyday xaramka, waa la qiimeeyey, cuntuu noqday 60 kiilo. 60kii kiilooyuu noqday. Shaafici afar meelood unu qaybi, 60kii 2 kiilo iyo badh u qaybi. Waa imise 2 kiilo iyo badh? Labadii kiilo iyo barhkiiba 4 maalmood wey. Amba 625 garaam u qaybi oo intaayo maalmood baad soomidi. 60 mud hadday noqoto 60 maalmood baad soomi. Qolada kale waxay leeyihin 60kii mud waxaad soomi 30 baad soomi, 30 cisho, nus bay ka dhigeen. Laakiin Shaaficiya rag badan waxay leeyihin aduu maalintii miskiinkiiba maalin baa loo soomaya. Aan si yaroo fudud ugu soo celiyo. Markaad ugaadh dishid, ugaadhi waa la qiimayn. Laba nin oo garanayaa odhan doona ugaadhani waxay socodkeeda leeday, muuqaalkeeda leeday, baabacadeeda leeday, xayawaanka caynkaas, adhi amba lo amba geel. Kiibaa Kacbada ku gowrici. Ka koowaad waa kaas. Waad weyday, amba neefkiiba waad weyday, amba lacagtiiba waad weyday, waa la qiimayn. Qiimihiisu imisuu joogaa? Intaa cunto intuu ku noqonaya? Intaayoo kiilo, intaayoo kiilo soo maaha. Mud la arkaba miskiin si, dhuub la arkaba miskiin si. Miskiinkii amba suuska waxaa la idhahaba, suus kastaba afartii suusba, suuskiiba afar u qaybi, amba saaci afar miskiin ka soo qaad. Miskiinkii la arkaba maalin u soom, way dhammaatayba. Waa warcad soo maaha. Haddaba miisaala soo qaadano. Culamadu waxay dhahen masalan nin baa gorayuu dilay, gorayo waxyaalihii dhacay de soo goroyada lama garanayo. Goroyadii baa la eego, waxaa la yidhi baabacada geeloo kaley leedahay, cagta geelay isku mid yihin. Kol hadday geelii baabacadiisii yeelatay waa neef geela. Gorayaad dishay, neef geelaad kacbada ku gowracaysa. Haddii kalena neef geela qiimihiisi baad bixin. Maya, dacawaad dishay, dacwo. Dacwadu waxa u yar eegtay ri un bay u eegtay, ri baa lasoo qabanta. Ri eeg isku qiimo ma noqonayaan. Ri iyo neef geeli ma isku qiimaha? Adigu amba soomka adaa isku badinaya, dele adaa isku dilay, amba adaa yaraysanaya. Haddaad iyada gowrici kari weydo ri ood lacagtii weydo, dee masaakiin baad quudin cuntadii. Haddaad weydo waad soomi maalin, miskiin kastaba maalin baad u soomi. Bakaylaad dishay, bakaylahan yar iyo ceesaan yarde, ceesaan yar baa lasoo qaban. Saa unu qiyaastay. Waxaad dishay baashan farowga la idhaha, dameer dibadeed, dee dibi amba sac un baad u gowracaysaa. De eg xayawaankii ay u yar eegaayeen unbaa la eegayaa, la maabinaya, kaa un baa la maabin. Marka haddaba waraabaa dishay, waraabihii wanun baa loo qalayaa. De adu wanun baad kacbada keenaysaa. Marka eeg waa xayawaan meel una iskaga eeg yihiin, ba xagga qoorta, muuqaalka, baabacada, biyo cabka, dhinac walba waa laga eegi. Mid dhinacuna iskaga eegi malona, kaa la soo qabta, kaabaa u dhigma. Kii waa la waayey, amba itaal baa ku gaadhsiin waay, amba waa la waayey, waa la qiimeyn, cuntaa laga dhigi. Cuntadii miskiin walba mud baad siin. Afar meelood marka loo qaybiyo saacii 2 kiilo iyo badh, afar meelood marka loo qaybiyo 625 garaam, reer magaal baynu nahay, miskiin baad siin. 625kii garaamba maalin baad ka soomi haddaad weydana. Qaala tacaala, rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, layabluwannakum, ilaahay idinku jirabe oo idinku jirabe, idinku itixaame, bishayin shay min asaydi ugaadh ah, kaasoo tanaalu ay gaadhayso aydiikum gacmihiinnu iyo wa rimaaxukum waramadiinnu. Waa ilaah wuxuu saa u yeelay waa liyaclama inuu muujiyo allahu, allah inuu muujiyo, badka dhigo, man ruuxa yakhaafu ka baqaya bilgaybi maqnaansho iyo ka aan ka baqayn. Faman axadka ictadaa xadgudba bacda daalika intaa dabadeed, falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, layabluwannakum, ilaah idinku jirabe oo idinku jirabe oo wuxuu idinku itixaami bishayin shay wax min asaydi ugaadh ah. Ugaadhunbaa afka laydinka soo gelin, ugaadhunbaa geedaha idinla hargeli, ugaadhunbaa idin hor marmari, ugaadhaasoo tanaaluhu ay gaadhayso aydiikum gacmihiinu. Iska daa xabad iyo baarbaadhis iyo doondoonise, inaad qaqabataan baad sigaysaan. Iyo wa rimaaxukum waramadiinnu ay gaadhayso. Ilaahay wuxuu saa idinku itixaami waa liyaclama inuu muujiyo, liyaclam allahu, ilaahay inuu ogaadaha o dhan, ilaahay wuuba ogyahy ee adigu ku tusayaa wey. Liyaclama ilaahay inuu muujiyu bannaanka soo dhigo allahu allah man axadkii yakhaafu isaga ka baqaya bilgaybi maqnaasho, ruuxa ilaahay ka baqaya isagoona ilaahay hor joogsan iyo ka aan ka baqayn, ilaahay inuu kala soocuu doonaya. Faman axadka ictadaa xadgudba bacda daalika intaa dabadeed ee iska ugaadhsada ee u aabba yeeli waaya, falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab.
Cadaabkaasoo aliimun u xanuuniya oo kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, laa taqtuluu ha dilina asayda ugaadhii xaal wa antum idinku xurumun kuwa xarman aad tihiin, xaj amba cumro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, laa taqtuluu ha dilina asayda ugaadha oo ha ugaadhsanina, wa antum xaale aad tihiin xurumun kuwa xarmaday xaj amba cumro. Waman ruuxa qatalahu dila ugaadhii minkum xaale idinka uu idinka mid yahay mutacammidan xaaluu u badheedhay kas iyo badheedh u dila, fa jasaa'u fa calayhi waxaa korkiisa jasaa'u gudid mislu maa kii oo kale uu ku gudo qatala uu dilay oo min annacami xoola ah, nicmooley ah, ari iyo geel iyo lo. Fa jasaa'uhu fa calayhi waxaa korkiisa jasaa'u gudid ganaax mislu maa kii oo kale uu ku gudo, wixii uu dilay uu ku gudo lagu ganaaxo mislu maa kii oo kale qatala uu dilay oo min annacami nicmooley, ari iyo geel iyo lo wixii uu dilay waxa u eeg ayaa lagu ganaaxi uu ku gudi. Yaxkumu waxaa garsoori bihi kaa lagu xukumayo, yaxkumu waxaa garsoori, waxaa xukumi, waxaa ka talin bihi kaa uu gowracayo dawaa cadlin laba cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka idinka mida, oo xoolaha wax ka yaqaan, xayawaankan iyo ugaadhana wax ka yaqaan. Xaal baydun gowrici kaa la gowracayaa uu yahay hadyan hadiyad baaliqa gaadhaysa alkacbati kacbada. Hadyiga waxaa la idhahdaa xoolaha kacbada lagu gowracaa la ydhahdaa. Innagu neefkaynu ciidda qalanayno udxiyaan idhahnaa, tan wanqal baynu idhahnaa ilmahaan u qalayno. Hadyina waxaa la idhahdaa xoolaha kacbada lagu gowraco. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay xaaluu yahay hadyan hadyi baaliqalkacbati kacbada gaadhaysa. Maaha inaad reerihiina ku qalatid, kacbadaa la geynayaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aw amaba haddii xoolihii kacbada lagu qali waayo, kafaaratun dembi tirtiris buu la iman, kaasoo ah dacaamu masaakiina, masaakiin quudintood, miskiin buu dhergin. Aw amaba hadduu miskiinna waayo waxba, cadlu daalika arrinkaa wax u dhigma oo siyaaman sooma buu soomi. Wainagii nidhi neefkii buu qali, wuu waayey amba itaal buu u waayey, waa la qiimayn qiimihiisii oo cuntuu bixin, cuntadiibuu itaalu waayey, wuu soomi, waa saa wey. Aw amaba cadlu daalika arrintaa wax u dhigma oo siyaaman sooma buu soomi. Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay waa liyaduuqa inuu dhadhansiiyo wabaala amrihi, cidhib xumada arrinkiisa inuu dhadhansiiyo. Ninka Ilaahay amarkiisii qaadan waaye ee Ilaahay taladiisii derderay ee sidaa xun u socda, Ilaahay inuu xanuuniyuu doonay. Liyaduuqa inuu dhadhansiiyo wabaala amri, arrinkiisa cidhib xumadiisa inuu dhadhansiiyo ayuu doonay. Oo lacag baa lagu xanuunin, cibaadiye soom baa lagu xanuunin, xoolow kacbada masaakiinta ugu qalaa lagu xanuunin, waa xanuunin wey. Cafa allaahu, Ilaahay wuu dhaafay camaa kii salafa tegey, wixii waaye hore idinka dhacay ee dunuub ahaa Ilaahay uga toobad keeno. Cafa allaahu, Ilaah wuu dhaafay camaa kii salafa tegey. Waman ruuxa caada laama iska ugaadhsadown, isagoo xukunkii ogaaday, isagoo ogaaday inaan hadduu xarmado aan loo ogolayn inuu ugaadhsado, hadduu ka caado dhigta un. Waman axadka caada ku laama dembigii, fayantaqimu allaahu, ilaah wuu ka aargoosan minhu isaga. Fayantaqimu allaahu, ilaah wuu ka aargoosan minhu isaga. Wallaahu Allah casiizun, alle cid walba ka raynaya oo ka adkaanaya weeye. Duntiqaamin, aargoosi alla u saaxiiba weeye. Ninkii kibra ee la hayn waaya ee Ilaahay xuduuddiisa ka gudba ee fadhihi waaya, Ilaahay uu ka aargoosan weeye. Duntiqaam, alla aargoos u saaxiibo weeye. Haddii ugaadhii berriga laynoo diiday, Ilaahay naxariisiisa waxaa ka mid ah Tii berrigaa laynoo fasaxay, tii waxaan u jeedaa badda ayaa laynoo fasaxay. Uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey saydulbaxri, ugaadhii badda waa laydiin xalaaleeyey, kalluunkii inaad ka kalluumaysataan waxba male. Wa dacaamu, cuntadiisiina waa laydiin xalaaleeyey, wixii badda aad ka cunayseen. Mataacan, xaalay raaxaysiin idiin tahay, lakum idinka laydin raaxaysiinayo. Mataacan, raaxaysiin iyo turid, lakum xaalay idinka idiin tahay, iyo walisayaarati socotadaba, iyo walisayaarati socotada, dadka musaafiriintaana Ilaahay xalaal buu uga dhigay. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xaaraam yeeloo laydinka reebay saydulbarri, ugaadhii berriga, ugaadhii baadiyaha iyo berriga, maa dumtum intaad tihiin xuruman kuwa xarman, maa dumtum intaad tihiin xuruman kuwa xarman, Ilahay uu idinka xaaraam yeelay. Wattaquu Allah, war Ilaahay ka baqa, alladii macbuudkii ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuun la idiin soo ururinayey eed hor joogsanayseen, Allaha ka baqa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamayaa Kacbadaa qiimiga badan Ilahay inuu ka dhigay meel dadku ay ku laalaamaan, meel dadka noloshoodu ay ku toosnaato adduunye iyo aakhiraba. Kacbadani dadka noloshooda ku toosnaanaysa adduunyo iyo aakhiraba, macaash bay u tahay, faa'iido dadka arrinkooda diimeed oo iimaan iyo taqwo iyo dembi tirtiris iyo dhaqdhaqid iyo way faa'iidaysanayaan. Adduunyadiina waxay u tahay faa'iido, waa meel wax lagu kala iibsanayo oo waxa iskugu imanaya dhaqanno kala duwan, oo nin walba dhulkiisii buu ka keenayaa alaab, nin walba waxbuu iibsanaya. Innagun baan maqalay uun nin meelaha bilaa Fiqi oo leh marka koowaad xajka tegaysid waxba lama iibsado, waxbana lama iibiyo. War waa fursad wey, nolol buu Ilaahay ka dhigay. Waxaan dhulkaa lagu haynay qaaligo haddaad sii qaadi karaysa sii qaad, iibso, yaa kudhaha iibsanin, wixii fiicanee ku anfacaya soo iibso. Ilahay wuxuu leeyahay amarkiina adduunya ka aakhiraba Kacbada waxaan ka dhigay meelay ku toosayso. Sidaa awgeed ayaa reer Maka iyagoon waxba u bixin ayuu Ilaahay haddana ka dhigay meel nicmadu saa ugu da'ayso. Khalqigii oo dhan baa wax walba keenay, midhihii baa yimid oo cuntadii baa timid oo wixii lagu xaragoonayaa yimid oo wax kastaa la keenay oo xujaajtaabaa nin walba dhulkiisii ka soo waariday. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy jacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata kacbadii, albeyta gurigii, alxaraama xurmada lahaa ee qiimaha lahaa, qiyaaman muraatoosin, qiyaaman muraatoosin buu linnaasi dadka uga dhigay, meelay muraadkooda ku toosistaan ka adduunyo iyo ka aakhiraba. Soo muraadtoosin lama garanayo, danahooday ku toosisanayaan. Nolol buu Ilaahay uga dhigay, adduunyana uga dhigay, aakhirana uga dhigay. Waa meel la kala macaashayo oo wax la kala iibsanayo, suuqaqa ugu waaweyn bay Maka ahayd, iminkana way tahay. Jacala Allahu, Ilahay wuxuu ka yeelay alkacbata kacbada, albeyta gurigii, alxaraama xurmada lahaa ee qiimaha lahaa, qiyaaman mid u taagan muraatoosin ah linnaasi dadka u ah. Washahra bilihii alxaraama xurmada lahaana Ilahay wuxuu ka dhigay muraatoosin oo nina nin ma taaban karo, waa inagii soo marnay. Waalhadya hadyigii, xoolihii Kacbada lagu qalayey, waalqalaa'ida kuwii la qooroqooreeyey qoorta loo suntay, intaaba Ilaahay wuxuu ka dhigay mid muraatoosin ah. Eg hadyiga iyo qalaa'idku waa isla midu, labaduba xoolihii lagu qalayay Kacbada. Markaa nin doonaya inuu xoolo Kacbada geeyo, si aan carabtii dhexda aanay jidadgooye ugu fadhiisan, meelahan buu geela kurusku ka dhiijin jiray, markaasaa la garan jiray in Kacbada lagu wado. Adhig iyo kuwana kabaye waxbaa qoorta loo gelin jiray, markaasaa waa la qalaa'id qoorta waxaa yaa la odhan jiray waa hadyadiyo daaya. Ilaahay nolol buu dadka uga dhigo, xoolaha halkee lagu qalaya? Xaramkaa lagu gowracaya. Kii xaajigaabaa cunaya socotaydaha, kii kalaa cunaya, waa nololba, waa nolol. Cuntaba uma baahanaysid, hilbaha dhulka yaalaad iska cunaysaa, iska noolaanaysaa. Ilahay wuxuu ka dhigay nolol. Washahr alxaraama bishii xurmada lahayd, waalhadya hadyigii, waalqalaa'ida tii la qooroqooreeyey iyana lagu qalayay Kacbada, intaba Ilaahay nolol buu dadka uga dhigay iyo muraatoosin. Daalika arrinku waxa weeye.
Daalika arrinkaasi saabitun mid sugan weeye. Arrinku waa sida, alamru daalik, arrin waa sidaa. Waayo, waa litaclamuu inaad ogaataan darteed ana Allaha Allah yaclamu inuu ogyay maa fi samaawaat, ciraryaal waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, dhulalyaal waxa ku dhex sugan, wa ana Allaha Allah bikulli shayin, shay kastaba, caliim, alla og inuu yahay inaad garataan darteed. Iclamuu ogaadana ana Allaha Allah shadiid alciqaab, ciqaabtiisu mid ay daran tahay inuu yahay, wa ana Allaha Allah kafuuru raxiim, mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye. Rabbi Ilaahay dhinacaad ka heshay waad kala kulmi. Haddaad naxariis weydiisatana naxariis baad ka heli, haddaad kibir ku daydidna ciqaab adag baad ka heli. Ilaahay cadaabtiisuna way daran tahay, naxariistiisuna waaba qiyaas li'i buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallah bisawaali.